Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Isbaarooyinka, dilka, dhaca ayaa ku soo badanaya waddada isku xidha magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrinkan waxaa ka dambeeya, haddaan sirta kuu soo ururiyo, rag laga soo diray Villa Soomaaliya oo doonaya in ma arkayse doorashada Lafta Gareen oo hadda ma arkaysa stateka uu qabsanayo khalkhal geliya. Tani waxay qayb ka tahay sida Kismaayo fawdada looga furaayo, sida Galmudug fawdada looga furaayo, sida ma arkaysa Puntland fawdada loogu furaayo. Waxaana arrinkan iska kaashanaya dad u dhashay Digil iyo Mirifle iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, yacni dad ka soo horjeeda siyaasiyiinta ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horeeyaan, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen bidixda ay isku salaameen, sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan ay maryo dhiigle u kala furteen. Waxaa laakiin la yaab leh maantay in isbaare ay dhigtaan haddii fayskii koobaad uu soo fashilmay Diinsoor, Buurhakaba iyo Daafeed iyo Qoryooley iyo Baraawe dagaaladii lagu furay ee la rabay in lagula dagaalamo doorashada iyo maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo ee Mayland, in dadkii deegaanka u dhashay inay isbaaro dhigtaan inta u dhexaysa Daafeed iyo Afgooye. Marka dulmi diidow dulmi doone ha noqon. Digil iyo Mirifle hadduu sheegan jiray in iyaga isbaaro loo dhiganayo, maanta iyagii ayaa isbaaro dhiganaya, iyagiyaa loo taagla'yahay, iyagaa isdhibaataynaayo, musaafirkii Ilaahayna way dhibaataynayaan. Waana dadka dekada aan u furnayn, macni wax u kala socda aan lahayn. Sidoo kale qorshahan waxaa gees laga soo geliyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo haatan isaguna madaxweynaha stateka Maryland doonaya inuu noqdo. Isagana qayb ayuu ka yahay sida warka haatan uu nagu soo gaarayo, maadaama uu ku saf yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurkana uu meelmarsaday, ayna u arkaan in ma arkayse macnihii jaanis aanu uga furnayn dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay sii hogaamiyaan, bacdama haddii doorashadan dadban ay qabtaan Lafta Gareen iyo tiimkiisi iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, dee ma arkayse aan laga yeeli doonin Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhahdo teendhadii ma aadayo oo teendhadii lagu sandullayn doono. Si kastoy ahaataba, ma arkayse degmada Wanlaweyn iyo degmada Afgooye inta u dhaxaysa ayaa gawaadhi shacab leeyihiin lagu xabadeeyey. Dadka stateka u dhashay ayaana isbaarada qayb ka ah, iyadoo mas-uuliyiinta sare ee isbaaradana Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdisho laga leeyahay. Musaafurkii ayaa la dhibaataynayaa, la dhibgelinayaa. Bal weriye ka tirsan wariyaasha stateka Maryland oo warbixin ka soo diyaariyey ma arkaysa isbaaradaasi sida macnihii ay u taallo ayaan idiin sii daynaynaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, daawada sida waddada laga dhigay.
Oo xabad ku dhuftay laba lugood hal dhinac iskula xiriir iyo lug kaloo kusii aadanay, saddex lugooda xabadda isla mar.
Maalintii labaad ma jirto gaadiid ka baxay Wallaweyn oo tagay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ma jirto gaadiid ka soo baxay Muqdisho oo tagay degmada Wanlaweyn. Kuwa Muqdisho ka yimaada waxay cabasho ka yihiin isbaaro maleeshiyaad ka amar qaato guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ay soo dhigteen deegaanka Tabeelaha Maamacaliyow ee duleedka degmada, halkaas oo loogu qaado lacag aan ka mid ahayn canshuurta dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana qaar ka mid ah gaadiidkii ka baxay magaalada Muqdisho lagu rasaasiyey isbaaro taalla deegaanka Tabeelaha, halka kuwa ka baxa degmada Wanlaweyn ay cabasho ka yihiin lacag ay ku soo rogeen rag ka tirsan guddiga gaadiidka. Waxaana guud ahaanba gaadiidku ay ku xaniban yihiin deegaanka Tabeelaha Maamacaliyow ee duleedka degmada Wanlaweyn. Mid ka mid ah darawallada la rasaaseeyey ayaa iiga warramay sida ay wax u dhaceen iyo lacagta laga rabo.
Abow, horta annaga safar ahayn.
Waa gar.
Amara ka soo baxnay tabeelaha meesha la-aan imaanay, nimanaa meesha nagu celiyeen $300 oo Wallaweyn lagu qaadaya rabnaahay dheheen. Waxaan dhahnay 300 ma hayne, ka kala daayo. Xabaarayna haysteen. Qoraxda markay si fiican noogu gaabatay waxay dhaheen $6 lacag iska dhiiba. Dee $6 markay naga dhiibeen oo $6 qaateen, bakshadaha teleefanada lacagtii ku jirta ay fiirsadeen. Waa soo dhaaqnay, xabaara soo soconay, gaari kale aniga waa iga horreeyey, gaariga kale moota hortiisa lagu gooyey, darawalkii lala degay. Markaas aniga waa ujeedaa, waa gaari kale waa la fasaxay, waa soo baxay.
Anagoo ninkii ii imaaday xabada ugu joojiyey, waa tagay, soo degow dhahay, waa degay, lacag tuurow dhahay, lacag $10 u tuuray, telefonka uga qaaday, hereego fiiriyey, mid kale tuurow dhahay, waa tuuray.
Waa gartay.
Lacagtii kale markaa tuuray, fiirshay, anagoo i fiirshay, lugaha Ilaahay ku sababay, lugaha oo xabad ku dhuftay, laba lugood hal dhinac iskula xireed iyo lug kaloo kusii aadanay, saddex lugooda xabadii isla martay.
Waayo marka ragga waxaa samaynaya?
Ragga waa nimankan tabeelaha waay, tabeelaha ka imaadeen.
Yay ka amar qaataan?
Kulle degmada Walaweyn ay ka amar qaataan. Maya, maya, xaalka sida uu qaraban yahay magaalada degmada Wanlaweyn aan dhex taagana. Waxaan dalbanaynaa inay cadaalad dadkaas noo soo qabtaan oo lugaheeni na siiyo. Ilaa annaga canshuur ma aanan diideyn, waa iska dhiibeyna canshuur oo degmada wixeeda ma aanan diidanayn, masaakiin wadada ku safreeda ahayn, waa nala dhibaateeyey. Ilaa lugaheeni in la siiyaa rabaa, kalle khaasatan lugaheeni in la siiyo, wadadaas loo furo aa rabaa.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda degmada Wanlaweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey culeysyada ay wajahayaan oo sababay in ay shaqo joojintu ay sameeyaan.
Dhibay qabaan baabuurta, isbaaro baa lagu dhibaa, waa la taagtaagaa, booro bukis waay, $25 ku baxaysaa. Haddii meel walba $5, $2 loogu qaado, maxaa u haraay? Hataa qurac buu haraysa baabuurta. Ilmihii dhibay qabaan, in dhib dhaamo Ilaahay waa loo dhib dhaamo. Tuugada la sheegaayo, gambaha la sheegaayo, kii xun maxaa lahay, masiid balaayo, calasiid balaayo, calasiidkaas waa ashita koobaad baas waay oo baabuurta dhuunta ugu taagan oo baabuurta oo lacag ay qaadi karin oo dhabarka u saaray. Ninkaas in laga qabto waay baabuurta.
Soo nagana baabuurkaas $30, $20 markii saaranto jidka biyo. Marka shidaal markii lagu gooy $20, shidaal lagu gooy, baabuurka walba soo hiraabo. Maynadaas inta ku bah shidaal iyo meelahay alsiid iyo isbaarle in shaqeey. Marka saas dartiye no baabuuri ina cabash ay ku ina dadkaas cabash ku ina. Marka ma rabna dowladda federaalka nimankaas oo
Yaal isbaara ma jirto. Markaana aan wacay Calisiid miyaha guddiga gaadiidka adaa ee gaarigayga siinka dheeraa lagu haysta, aduu kuu baakaman yahay. Calisiidow, arrintaas ka soo tali. Wuxuu ii dhahay marka aniga waxba iima yaalo. Cunuga daroowalka habeenkii markuu imaaday masjidkiisana aa fiiriyey lambarkiisa tooska calaatuul lambarkiisa loogu tuuro, waxa meerjanta iyo waxaas lagu tuuro ma jirto. Ninkaas calaatuul lacagta asagee jeebkiisa ku dhacdaa.
Usoo baxnay 4 saacaan nahay, haddana waddadaanaan taagannahay. Cunugii noo xanuunsan oo wadnaha laga hay, isbitaal daawo anu ugu soo waynay oo haddana dhehayna waddankaayna la aad, haddana qur-aan kusoo sharaba leenahaan wadanaa. Walaalaheen ku hayno dheeraad nafaan nahay, intaasaa jirto.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Wallaweyn idinkaga soo warramaya.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, intaan ayaa qaba warshadaha dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, wayaradii dalka iyaga qaba, washashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, intaan ayaa qaba warshadii dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, wayaradii dalka iyaga qaba, washashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale.